Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo hub culus ka heshay Imaaraadka Carabta, fashilka cadowgii qaranka Somaliland iyo tallaabooyin waaweyn oo ciidan oo la qaaday. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada hadda socda iyo akhbaaraad kala daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland waxa ay durbaba heshay hub culus oo la sheegay in ay ka yimaadeen ama laga keenay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, kadib dhaqdhaqaaqyo maalmihii ugu dambeeyey si xowliya u socday. Tallaabooyin ciidan oo la qaaday ayaa muujinaya in hubkii ugu cuslaa ay heshay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo, iyaga oo geli doona loolan kale oo culus iyo dagaalo, kaasi oo ay la geli doonaan cadowga gudaha iyo kan banaanka, oo la sheegay in ay durbaba qaadi doonaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhana xukuumadda. Qorshayaal kala duwan ayaa muujinaya in heegan buuxa la geliyey sirdoonka Somaliland, sidoo kalena sare loo qaaday tallaabooyinka aadka u cuslaynaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, iyadoo taasi ay muujinayso inay sii kordheen dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira. Somaliland ayaana waxa ay xoogga saareysaa sidii ay uga hortegi lahayd cadowga gudaha iyo kan banaanka, waxaana xoge aynu helnay ay muujinayaan in sare loo qaaday tallaabooyinka military ee dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey loo xoojiyey si deg deg ah, waxaana ciidanku ay banaanka iyo sidoo kale gudaha Somalilandba ka ilaalinayaan cadowga, taasi oo muujinaysa in la adkeeyo xuduudaha dhammaan laga soo galo Somaliland, Minlooya Cadde ilaa iyo deegaanada ay Puntland la wadaagaan, waxaana aada loo adkeeyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimaha sida gaarka oo la xiriira tallaabooyinka Somaliland ay horey u qaaday. Imaaraadka Carabta hore waxay u adkeeyeen ballanka la xiriira inay hub iyo saanad ciidan oo military ay geeyaan deegaanada Somaliland, waxaana jira heshiis difaac oo ay hore ula galeen xukuumadda Ciro, taa oo mar kale sii adkeyneysa in ay sii adkaato dhaqdhaqaaqyada cadowga gudaha ay wadeen jabhadihii Jabuuti iyo xulafadii xukuumadda Muqdisho. Dhammaantood hadda waxay noqdeen kuwo lasoo warinayo in lagu kala dhantaalay dagaaladii ugu dambeeyey, loolanadii xooganaa iyo sidoo kale tallaabooyinka heshiisyada caalamiga ah ee xukuumadda Ciro marba marka ka dambeysa ay gaarayso, taasi oo meesha ka saartay guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa iyo tallaabooyinkii aadka u cuslaa ee la qaadayay ama muujinayay in ay socdeen dhacdooyin waaweyn oo aada u culus. Ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan kuwa militariga, ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, iyada oo ay aada markaasi u xoogan yihiin tallaabooyinkan kala duwan iyo qorshaha xasaasiga ah ee hadda soo ifbaxaya. Waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana tani mar kale ay sare usii qaaday qorshayaasha kala duwan iyo xogaha la xiriira akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee laga helayo tallaabooyinka ciidamada Somaliland ay qaadeen. Xogaha aynu helnay ayaa muujinaya mar kale inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, kuwaasi oo muujinayay inay si gaar ah u xoojinayeen tallaabooyinka kala duwan ee loo qaadayo dhacdooyinka waaweyn iyo diiradda in la saarayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira. Si gaar ah waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee lala xiriiriyey si gaara in tallaabooyinkani loo qaaday. Akhbaaraadka kale ee soo ifbaxaya ayaana intaasi kusii daraya in ay tani tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo ay mar kale ku xoojinayaan dhinacyada sida gaarka ah tallaabooyinkan u qaadaya. Ciidamada Somaliland ayaana xoojiyey mar kale tallaabadii ugu cuslayd ee arrimahan ku saabsan ama ku saleysan qorshaha weyn ee dhoolatuska ciidan ay sameeyeen, tallaabooyinka degdega ah oo ay hore u qaadeen iyo in ay mar kale kordhiyeen dhacdooyinka gaarka ah ee arrimaha ciidanka la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee loo qaadayo qorshayaashii ugu dambeeyey. Go-aanadan sida degdega ah loo gaaray oo mowqifka.
Aadka u culus oo hadda ay gaareen ay muujinaysaa in ay sii kordhinayso qorshahoodii ugu dambeeyey ee arrimahan sida gaarka ah loola xiriirinayay, iyada oo weliba ay adag tahay tallaabooyinka kama dambaysta ah iyo sidoo kale qorshaha ay ciidamadu ay gaareen. Sirdoonka Somaliland ayaa si toosa uga hortagay qorshayaal halis ahaa, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan in la kordhiyay tallaabooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee maalmihii lasoo dhaafay socday, iyadoo laga hortagay qorshayaal waaweyn. Waxaana taasi ay muujinaysaa in ay mar kale laba jibaareen dhinacyadani sidii tallaabooyinkaasi ay usoo gabagabeyn lahaayeen. Xogaha hadda aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in la dedejiyey qaadista tallaabooyin kale oo dheeraada iyo qorsheynta arrimo kale oo aada u culus, waxaana tallaabooyinkaasi ay dhammaantood yihiin kuwii ugu waaweynaa, iyada oo ay durbaba sirdoonka Somaliland ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Waxaana ilaa iyo hadda xogaha la helayo ay tibaaxayaan in gacanta lagu dhigay ilaa iyo afar xubnood oo la ogaaday inay yihiin kuwo xogo sirdoon gudbinayay ama basaasnimo sameynayay, waxaana ay gacanta u galeen ciidanka oo si deg deg ah la sheegay in ay tallaabooyin hadda u qaadeen. Saacadihii ugu dambeeyna waxa ay kordhiyeen ciidamada Somaliland sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabooyin kale oo intaasi kasii ballaaran. Waxaa ciidamada la faray in ay xoojiyaan iskaashiga kala duwan iyo qaadista tallaabooyinka aadka u culus, waxaana mar kale ay suurtageliyeen in ay helaan xogo sirdoon. Israel iyo Somaliland ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxa ay wadeen qaadista tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, taa oo lagu ogaaday inay dardar gelinayso qorshayaashii ugu dambeeyey ee la qaadayay, iyada oo mar kale la xoojiyey dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee arrimahan ku saleysan iyo mowduucyada waaweyn ee loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey si loo soo afjaro dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus. Ayaa haddana hadda xogaha la helayo waxa ay muujinayaan oo intaasi ay kusii darayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, oo ka dhigan in si deg dega loo qaadayo tallaabooyin ka mida kuwii ugu cuslaa ee lagu soo afjarayo qorshayaashan xasaasiga ah iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus ee waqtiyadii ugu dambeeyey dhinacyadani ay wadeen, iyadoo laga hortegayo tallaabooyinka qaarkii ee hadda xogaha la helayo ay muujinayaan. Qaramada Midoobey ayaa mar kale dalab culus waxay ka heshay dhanka iyo xukuumadda Somaliland, waxaana ay Somaliland u dirtay Qaramada Midoobey codsi dagaalgelis ah iyo go-aan ay isku difaacayaan, waxaana tallaabadani hadda ay u muuqanaysaa midii ugu cuslayd ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro durbaba ay ku dhawaaqday ama la gaaray, iyada oo mowqifyadii ugu dambeeyey ee dhinacyadani ay ahaayeen tallaabooyin aada u culus oo isdaba jiitamayay. Waxaana ay mar kale sare usii qaadaysaa rabitaanka gaarka ah ee go-aanada xasaasiga ah ee ku xeendaaban tallaabooyinka hadda la qaadayo iyo mowqifyada waaweyn ee aadka u culus ee xukuumadda sida gaarka ah markani ay u qaadayso. Tallaabooyinkan hadda la qaaday ayaa sidoo kale xoojiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan kala duwan iyo mowqifyada gaarka ah, waxaana waqtiyadii ugu dambeeyey socday tallaabooyin waaweyn oo xukuumaddu ay dalbanaysay si gaar ah Qaramada Midoobey iyo dowladaha waaweyn ee caalamka ee veto powerka ama codka diidmada qayaxan leh ayuu Ciro ka dalbaday in si deg dega ay usoo farageliyaan tallaabooyinka iyo faragelinta qaawan ee ku socota xukuumaddiisa iyo inuu ka hortago qorshe walba oo halis ku ah. Waxaana taasi ay muujinaysaa hadda inay sare usii qaadi doonto tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aankan geesinimada leh ay ku tilmaameen saaxiibada ugu dhow dhow ee Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladaha taageersan, taa oo mar kale muujinayda inay sii kordhinayso dhaqdhaqaaqyadan waaweyn ee arrimaha gaarka ah quseeya. Waxaana mowduucyadii ugu dambeeyey ay la xiriiraan dhacdooyinkan waaweyn ee diiradda la saaraya waqtiyadii lasoo dhaafay, waxaana Qaramada Midoobay hadda si gaara mar kale ay ugu dhawaaqaysaa in ay kordhin doonto dhacdooyinka kama dambeysta ah iyo go-aanka aadka xasaasiga u ah ee la filayo in ay markaasi Qaramada Midoobay kasoo bixi doonto. Welise waxaa cabsi xoogan qaba cadowga Somaliland, sida lagu ogaaday xogihii ugu dambeeyey ee laga helay iyo dhaqdhaqaaqyada saacadihii lasoo dhaafay lasoo warinayay. Waxaa durbaba lasoo warinayaa in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu si toosa markan ugu bareeray in heshiisyo iskaashi ah uu la gaaro dowladaha taageersan Taasi oo uu ku siinayo qandaraasyadii ugu waaweynaa iyo mashruucyadii ugu xoogganaa oo ay dowladahaasi si gaara uga helayaan dhanka Somaliland, ayaa hadda u muuqanaysa inay kordheen dhaqdhaqaaqyadani, waxaana tani ay muujinaysaa tallaabooyin aada u culus oo gaaray heerarkii ugu sarreeyey, iyada oo ay si deg deg ah markani u qaadayaan falcelinta jawaabaha aadka u culus iyo tallaabooyinka la filayo in ay xukuumaddu ku jawaabto dhacdooyinka taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay iyo mowduucyada aadka u xoogan ee la hadalhayay ayaa dhammaantoodba ahaa kuwo dooda waaweyn oo caalamiya abuuray iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana qorshahani hadda uu yahay kii ugu weynaa ee tallaabooyinka kama dambaysta ah ama go'aanada aadka u culus ay dhinacyadani ku gaareen. Qorsheyntii ugu dambeysay ayaana hadda u muuqanaysa in si gaar ah loo qaadi doono tallaabadan aadka u xoogan iyo dhaqdhaqaaqyadan ee la rumaysan yahay inay socdeen maalmihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan sii xoojiyey, waxaana ay hadda u muuqanaysaa sidoo kale in si gaar ah loo qaadi doono dhaqdhaqaaqyadani ama tallaabooyinkan, iyada oo dowlado kale oo hor leh ay muujinayaan sida kama dambaysta ah ee arrimahan loo xoojinayo iyo dhacdooyinka aadka ugu xoogan ee u muuqata in ay si kama dambeysa in ay markaasi si xoojiyaan dhacdooyinka iyo tallaabooyinkan, iyada oo ay isku raaceen tallaabooyin aada u xooganaa waqtiyadii ugu dambeeyey iyo go'aano waaweyn oo ka dhigan in ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey ee aqoonsiga, taasi oo sii xoojinayay waqtiyadii lasoo dhaafay. Aqoonsiga Somaliland dalalka Israel ku raacay ayaa laga helay xog weyn oo culus, taasi oo muujinaysa in ay aada u adag tahay mowqifka dhinacyadan taageerada buuxa muujinaya, iyaga oo ka hortegaya qorshe walba oo la sheegay inuu yahay midka dhinacyadani ay si gaara markaasi u qaadi karaan. Tallaabooyinka aadka u culus ee waaweyn ee la muujiyey ayaa si gaara waxa ay markaasi hoosta kaga xariiqayaan inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo ay sii kordhinayaan marba marka ka dambeysa dhinacyadani qorshaha gaarka ah iyo arrimaha la xiriira dalalka sida gaarka u taageersan aqoonsiga Somaliland, Israa'iilna ku raacay go'aankii ugu weynaa ee la xiriira tallaabooyinka sida gaarka u socday waqtiyadii lasoo dhaafay. Mowduucyada taagnaa ayayna qeyb weyn ka tahay tani, waxaana ay muujinaysaa mar kale kacdoon aada u culus iyo tallaabooyin waaweyn oo ka dhigan inay sare usii kacayso qorshaha gaarka ah ee la xiriira dowladaha sida gaarka Israel u raacsan ee ku taabacsan sidoo kale go'aanka aqoonsiga Somaliland. Xogaha la helay ayaa muujinaya in Qaramada Midoobay dalalka ugu muhiimsan qaarkood hadda ay ogolaadeen go'aankaasi, ayna mar kale ku dhawaaqi karaan tallaabooyin isla aragtidaasi la xiriirta, iyada oo ay xoogeysanayso wararka la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii aadka u cuslaa. Aragtida siyaasadeed ee Somaliland iyo Israel ayaana hadda ah mid aada isaga agdhow marka la eego siday wax u socdaana, waxay kasii dhigaysaa mid kordhinaysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Aragti siyaasadeedka dhinacyadan ayaana u muuqanaya mid si wadajira ay dhinacyadu u taabacsan yihiin ama ay isku taageersan yihiin, iyada oo go'aanku u gaaray heerkii ugu sarreeyey. Dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ayaana muujinaya in ay marba marka ka dambeyso ay aada u xoojinayaan dhinacyadan sida gaarka ah qorshaha u wada, haddana xoojiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go'aanka kama dambaysta ah Trump, Qaramada Midoobay iyo dowladaha kale ee taageersan Somalilandna ay ku dhawaaqi karaan. Waxaa durbabo markani aqoonsiga Somaliland uu gaaray heerarkii ugu sarreeyey, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan.